Eedaday aabahay la lataa waxay dhahday wiilkaygaa kugu darayaa.
Haye, wiilkaygaa kugu daraaya ku tiri.
Haa, wiilkeed Ingiriiska jiro. Marka aniga aabahay wuxuu joogaa Itoobiya jooga, marka ani hooyo korisa ahay.
Hooyo korisaa tahay adiga, sax?
Haa, hooyadii ayeeday ay soo korsadeen.
Haye, kow kow.
Wiilkii marka ani ma ogeen wiilka sawiraantiisii wixiisa waa la tusay, nin shadan uu ahaa, laakiin inuu dhidhimay muu maleynayn. Ilmaha Maraykanka ku dhashay oo dhidhiman waa xoogaho.
Haa, dadka oo xoogo aan buuxin. Madaxweyn muu lahay ninka?
May, wuul qurxan waaye, wuu qurxan yahay.
Okay, indho waaweyn muu leeyahay iyo madax oo nyiniis marmarna waa jirtaa iyo madax weyn iyo ma madax weynaay?
Hilibna wuu leeyahay, wuu buuran yahay.
Naase muu lahay? Bututuq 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 bututuq.
Haa, waxaas dadkaas waaye.
Lugaha markuu soconayo. Waa lagu yaqaanaa.
Bis 6 sano.
Ayaana taleefonka magu ku rognaan walaal, anaba xaajigaagu meesha fadhiya ma ila hadashid si wax ka yihiin.
Maxaa marka kuu sheegay xaaji? Soo dhawow horta, warkaaga keen, ganacsiga ka waran?
Waa fiicanahe, ayaanta suuqana la fadhiya.
Suuqa meel kastaa laga cabaadayaa, gobol ilaa magaalo.
Waa may kayntu adiga tahay, ma ku furaa?
Yaad leeda waxaas?
May naaga mugiya waa ii fadhiiday intaanan kusoo guursan.
Aabe.
Hay dilina, iga fadhiisa meel.
Aabaan gabadhan rabaa lii doono.
Xagguusa ka horta hoosta iga soo gelina.
Xitaa gabadha wadaa shiiga haad xoolaha meel kuu joogo gabadhan wadhaa xitaa.
Ana gabadhaa keensada.
Maandhow, gabar ma gaarin, waa yartahay. Mid alla haddaan kuu sheega war, gabar maadna gaarin, cawn yarihiisa ha tahay, naag mugaa qaan gaartaan kuu dhisa.
Wareer, waa yar.
Day tusbaxa kuligin afka ka hadal, waa yar tahay eed.
War waa yar tahay maana, cunugan adba waa ka yaraad marka anagana soo guursanaysay. Gabadha ku dar. Hooy macan, soo dhawow. Ku dar cunuga gabadha, maxaa kaa qaldan?
Acuudu billaahi min ilmaha ilaahay ayaana adaa horkaca alleen dunuubtii dembiga galaan.
Waxaaga ma aqaanay anigu, may maqle wiilka.
Orod, aniga canugan adigu anagaas dhalnay, orod naga dhex bax.
Tartiib ula hadal wiilka.
Waxaa iska dhaafa, orodka naga dhex bax adigu. Hay soo fuulin xagga iga deg. Acuudu billaahi, horta Anas waa kaa qaldan. Teeda kale midaan kuu sheegaa.
Hay.
Horta duqdaan waa duq 80 jir, hooyada waa kasi.
Hooyada duqaa dhinaaday.
Maya, anigii duqeyta adiga kuu baahane. Mid allaan kuu sheego, horta gabadhan biyo u keen, banaan ku baxay, biyo u keen. War helaa tala hele, sheekaanaa ku haya, wadna ilaah ku haya.
Hadeeraan jab kula maaganay, waad se moogta.
Baa soo dhowow sata, xaaladda ka war. Ma hunguriyaad rabtaa mase horta ilmaad rabtaa? Ma lacagaad rabtaa mase ilmaad rabtaa? Warka kale xir. Kan waxba kuuma hayo, xataa waa xashiishiya cab. Toddoba mar aan waxaan geeyey dhaqan celin, toddoba mar aan dhaqan celin geeyey, inta geey, inta geey, dowladaan u geyno, xataa macal Somaliland waa geey, meelaan lagu xirino ma jirto. Laascaanood waa geey, maamul goboleedaan u dhiibno ma jiro, waa waxba waali waaye. Markii dhasdhan iyo iska dhaafto, ani aduu haddaan isku beerna ka warka yaa ahey eedada biyaa simaan dhow.
Eeda ah, maxaa qaldanaabe?
Wixii qaldan u sheeg.
Xabiibti, maxaa dhacay?
Eedadaa iga xisho xabibti, maxaa aabbaa isfaana.
Haadeer.
Aabba dir anaa.
Orod iska bax maandhow.
Aabba anaa.
Hawshan waa kaa weyntay. Haa, intaan adigu ku dhalay cilmiyaan hayay, orod hor u kac.
Allah rafaadaa kasoo mar hadda ogaanaydi saa kusoo hele saa maada dhiileen aabba.
Fudeedkan ka maray inaan hela haddaad ogtahay saan miila hadli leen, iska kacaab, waa ku baryay, orod.
Hooyay kaa celiyey, hay kaa celiyey soo.
Hooyadaana maahan, orod, hooyada waa idaa dhammaatay, orod ii dhaaf aniga.
Hooyada saas dhihi kartaa, adi hooyadii dhihi kartaas.
Orod kor dhaaf cali dhaadhaanka kor dhaaf. Adduunya cimiladeedu waa iska badan yihiin.
Duqaan maxaa nunsaya ilmaha saqiirada u dhala, maxaa kugu dira waryaa? Ma waalanta haddana ma cunuga yarkaayo 2 jirka ayaad ku bilowda gabadha keensadina ka dulqaado?
War dhal haddaan kuu sheega ka war, ilmaha isoo horkacin inta inaad ka baxda amay kuu roontaa, warka kale dhan iyo dhaafto.
War maxaa kugu dhaca? Anaga inta haddaan ka baxayna, anaga ka baxayna, adigu nama bixinaysid. Maxaa kugu dira cunuga yarkaa miskiinka gabadha keensado ku yiri igu dar, maxaa u qaada?
Anigu yarka iyo maskiinku aniga xaba iima kala duwanidiina, adiga adaa dhalay, saddex dalaqaad iga furantaa.
Aabba, hooyadii saas ma dhihi.
Adiguna waa iga furan tahay, adiguna waad iga furan tahay, kaxayso, mana dhalin asaga, dhegeyso.
Habaara lagu.
Hadalkii hooyadii baa idiin sheegay. Hooyada way noosha California joogtaa, maasha Allah, I love her. Naagtii naaga la tashataa bowdaday ka jabtaa, waa hadal naag weyn, soo maaha? Don't trust qof bilaa aadana. Waxa kaa naxayaa keliya waa hooyada. Qof aad iigu qaaliya wuxuu igu yidhi, "Zaynab, qofka keliya kaa naxaysa mataqaanaa?" buu yidhi. "Waata ku dhashay," buu yidhi. Ee kaa naxaysee kugu farxaysuu dhahay, waa ta ku dhashay, not anybody else. Hadal weyn, soo maaha?
Aad weyn.
Arrimahaaga cidna ha ku aaminin, fareen uma baahnid. Ummadda dhan jeclow, gabdhaha dhan jeclow, caawi waxaad caawin kartid, Ilaahay dartii waxaad wax ugu qaban kartid qabo, gabadh kasta hagsi jeclow, garabkeeda noqo, laakiin don't trust nobody. Cidna saaxiib ha la noqonina, isxushmeeya, ha is idinku ha is challenge garaynina, caqabad haysu arkinina. Gabadh walaashaaya ha ku mashquulin, in hore u socda. Qofku markuu qof kale challenge gareeyo, waa adigoo doonaya inaad laba faras fuushid. Laba faras markaad fuushid, miyaa soconaysaa?
Ma soconayso.
Naftaada challenge garee. Maalintaad bilowdi inaad naftaada challenge garayso, tiraad sanadkii hore sanadkan ma ka wacanahay? Bishii hore maxaa ii qabsoomay? Ma ka wacanahay? Meelaha aan ku xumahay, ciladahayga runta ma isu sheegay? Ma improve gareeyey? Maalintaasaad markaa horumar gaaraysa.
So timekii aad gelin lahayd dadka kalena, nafsadaada Adiga isku mashquul.
naftaada geli. Invest in yourself.
Okay. Dabcan.
Walaasha iyo xaaskaaga haddii isku mar kelidaada ay u wada baahdaan, tee u saari lahaa?
Kelideeda kuley ana waxaa u saari lahaa hadday ila tahay xaaskeyga.
Xaaskaaga hadda xaas ma leedahay?
Xaas waa leeyahaa.
Xaaskaaga iyo walaasha waxaa badbaadin lahayd xaaskaaga.
Xaaskaa badbaada micnaha, because waxaa u badbaadinayaa micnaha ciyaal bay ii dhashay, ma fahantay? Waxaan dhihi lahaa xaaskeyga u saari lahaa.
Hadda hadday walaasha muuqaalka daawanaysa iyo hooyadan?
Hooyaday haddee taabato iyo aabbey hadday daawadaan, Micnaha waxaa la fiiriyaa buugga naxariistaa la fiiriyaa, micnaha xaaskaa, micnaha waxaa adiga micnaha oo adiga qaadan karnay qaadanaysaa, ma fahanta? Waa u dhaxdaa waxyaalo badan bay micnaha ee samaysa. Waa kule waa isku mid, laakiin aniga teeda ahaanteeda xaaskiyaa u saar lahaa kelideeda oo maanta ii joogta. Aniga haddaan dhihi lahaa Xasan ahaanteeda xaaskiyaa wadnaheeda u saar lahaa, haddee micnaha wax walba, dhibaato walba oo micnaha qabsato.
Xaaskaagaa ku huran?
Haa, xaaskiyaa u saar lahaa.
Walaashaa marka sooma dhimanayso?
Walaasheeya koley haddee teeda soo gashay way dhimanaysaa, laakiin ani ahaanteeda xaaskiyaa u saar lahaa.
Xaaskaaga aad iyo aad baa u jeceshahay?
Aad iyo aad aan u jecla, labadeeda indha waa ka jeclaa. Haddaa lii dhihi lahaa iyada daraaddeeda isku dil, waa isku dil karaa. Ister Maxamed Nuur baa la lahaa.
Ister Maxamed Nuur.
Haa.
Sax.
Waa kaa, aad iyo aad aan u jecla, labadeeda indha waa ka jeclahaa, micnaha because awaalkay ii gashay iyo micnaha aan ogahay waxaa micnaha maanta micnaha la soo goobi kara ma ahan. Anoo micnaha cariiri ku jiro, micnaha cariiri iga bixisay. Labadeeda laba nuur waa ka jeclahay maanta haddii halkaa iga maqlaysa iyo haddii kale, laakiin waa isla joognaa aniga iyada, inkastoo micnaha shoomeedii oo micnaha ee daawanin.
Habeer, qof inta ku sugaa, please.
Adi kateen daamo.
Kateenda waaye.
Qofkaas sugaysa ani waay.
Nadi ma aha.
Laa, maxaa tahay de?
Sawirkiis waa kana.
Qofkan online-keyga hore waa, offline-keyga waa kana. Xataa qaldan. Laa, maxaa tahay de?
Ila Allah Maxamed rasuulullah.
War naga fariiso oo laada, maxaa tahay?
Offline-kaaga waa kan, online-kaagana waa kana.
Haa.
My lord.
Naga fariiso.
I wonder.
Isma waali karta yaa, aniga waa soo daalay.
Ina ani iqaani kartaa umaleyshaa miya?
War aniga waan daalay, saa nin u raadinayo daalayba, haddana kala dhaqaaq ma jira, halkaasuu meherkeena ka dhacaya.
I wonder.
Anaa adi ku meersan. Anaa adi ku meersan. Subxaan Allah. Ciidda ku baryaa, waxaa isku ogeyn.
Waxba hay baryan, aniga sheeqaygina waa wataa.
Ciidda leexi.
May, sheeqayga waa sheekh.
Sheekha.
Haa.
Adi walaala shiiqaaga cad oo qurxulo.
Sheekh maxaa la aniga adiga nin madow naagtiisa ma ogin.
Madow naagtiisa.
Haa.
Anaa ka saay dooqeeda nin madow ah. Adi waxaas inaa ka baxay. Horta guurkaan wuu dhacayaa. Guurkaan diyaar muuta adig?
Haa.
Haya, adina?
Yaa.
Sheekh diyaara ah. Hadda meeshiin dhacaya. Nagnakatu nikaaxatu nab. Hadday ku yeeshayeen, hadday ku dididiid, Allah ku siiyo barabso.
Runtiis waa sheekha, sheekh maxay?
Ciidda walba hooyada inay ii guursata u sheegaano.
Hooyadaa markaan toddobada ka baxno yaad u sheegaysaa, waxa u sheegi karta malaha.
Todoba ma haddii cune.
Haa.
Wiil ani aan dhalay asagoo 7 sano jiraan ka tagay, Xamara ooga tagay. Wuxuu joogaa Sweden. Marka waxaa la dhahay hooyadaa way dhimatay, ima yaqaano.
7 sano asoo jiraa ka tagtay?
Haa, Ardisa wuu ka baxay asagoo 10 sano jiro. Wuu nool yahay, Sweden buu ku nool yahay. Aabbihiisna wuu nool yahay.
Wiilka aabihiis muu la nool yahay?
Haa, wuu nool yahay. Marka ima yaqaano. Marka haddii uu macnaha codkayga maqlo ama uu i arko, waxaa jeclaan lahay inuu macnaha uu soo raadiyo hooyadiis macaan baa.
Wiilkaaga magaciis?
Cabdifataax.
Adigana magacaa?
Faadimo Aadan. Cabdifataax Axmed Cabdifataax maxaa magaciisa oo magaciisa waxaa la dhahaa Cabdifataax, magaciisa saxda waxaa la dhahaa Cabdifataax Jaamac Axmed Cali aa la dhahaa.
Okay, Cabdifataax asagoo 7 bilood jiraa kasoo 7 sano jiraa kasoo.
7 sano. Haa.
Okay, ase aqoon makuu leeyahay?
Markuu yaraa ilaa hadda inuu yaqaano ma ogi, laakiin aniga asoo yaraan ka soo tagay. Marka ima soo heebsado, ima soo weydiiyo, hooyadiisa u dhibaysanahay. Hadduu codkayga maqlaayo ama uu arko, waxaa jeclaan lahaa inuu isoo raadiyo.
Cabdifataax waa
Jiraa 22 sano jiraa hadda.
Okay, Cabdifataax waa maqal.
Ku nool yahay.
Sweden uu ku nool yahay.
Haa, cid kastana oo wareysta ilaa Muqdisho haddaan tagana wax lambarkiisa siinaay malaha.
Okay, Cabdifataax waa maqlaysaa. Hooyada maxaa la dhihi jiray? Hooyo horta waa hooyo, mar walbeeto hooyo waa hooyo, ama ha xumaato ama ha samaato. Walaalo macaana, haddaa nooshahay oo adduunkaa saarantaa, hooyo qof walba ma haysto. Soo raadi hooyada. Haddii xumaan kaaga tagtay xitaa, hooyadaa waa 9 bilood ee caloosha kugu soo waday, maba goyn kartidba intay caloosha kugu soo waday ee naas ku siinaysay. Marka aabbayaashana waxaa dhihi lahaa horta hore waalid waa waalid un, walaalayaalow, ilmaha yaan la kala qaadan, yaan haddana xumaan la isku gudbinin. Hooyadan wiilkeeda 22 sano ee maxaa la dhihi jira laadahay.
Ex-kayga waxaan leeyahay horta waynu kala hadhnay, laakiin saa kaagamaan tegin. Aabbahaa baan shukaansadaa, ballan waxaan ku qaaday inaan adig iyo hooyadaba masayr idinku rido.